Farxad bay noo tahay xisbiga Waddani haddaanu nahay inaannu xafladdan qiimaha badan leh ka soo qayb deegaankani abaabuleen siday u muujiyaan dareenkooda taageero. Beeshan ku soo biiri maysa xisbiga, waa beel xisbiga asaasiisii qayb ka noqotay, waa qayb ayay ka tahay. Markaa waxaynu doonaynaa inay soo dhoweyno siyaasiyiin iyo haldoor beeshaa oo go'aansaday inay geedigii aanu wadnay muddada 11-ka sano ah inay nagula soo biiraan. Markaa waa soo dhowaynaynaa qof walboo naga rayi duwanaan Waddani ku soo biiro, waa soo dhowaynaynaa. Waddani waa lagu soo kala horeeye, lama kala lahaa. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in xafladdan inoo qabsoonto oo tac badan gelinay oo dhammaan hablihii iyo inamadii ka shaqaynayay aanu mahadnaqno. Waxa weeye xaflad lagu muujinayo taageeradeenna aynu la garab taagannahay xisbigeenna Waddani iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farxaddu markay kaa yaro badato hadalkaa kaa yaro boodboodaya. Marka maalintii Timajilce aanu xafladda u qabanaynaan hadli kari waayo, da maanta waa hadlaya. Xisbiga hogaamiye weyn oo hayna oo dhallinyarada gacan qabta oo aan u eegin qabiil, oo aan u eegin qoys, oo aan u eegin deegaan baa hogaamiye oo musharax ka ah oo ah badbaadiyaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Abaal weyn buu shakhsiyan igu leeyahay, abaal weyn buu deegaankan ku leeyahay. Maalintii deegaankan ugu baahida badnaa ninkii taageeray ee garab istaag ee waa Cabdiraxmaan. Taasi yaynay ahay noo caddaato. Deegaankani waa deegaan ballaadhan oo sanduuq walba Somalilandna ka codeeya oo ciday raacaana guulaysato. Madaxweyne iyo guddoomiye, waxaanu dadka deegaankan diyaar u yihiin cod kaliya diyaaru ma aha, cuud iyo cuduud iyo naftooday diyaar u yihiin. Sidaad abaalka ugu gashay inay kugu abaalgudaan ayay oo ay halkaa u soo tubeen. Maanta iyo maalintii loo baahdaba waa kuu diyaar. Maanta iyo maalintii ood u baahatidba waa kuu diyaar. Toljecluu qori keliya weeyaano, qoriga marun bay ridaan, markiina Waddani bay u soo rideen. Ma kala hadhaanoo waa reer mar keliya guuro, waxay soo guureen maalintay Timajilci noo keenaad qaadatay. Taariikhda been yaa laga sheegin. Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi inooma sinaa, Cabdiraxmaan iyo Muuse inooma sinaa. Muuse wuxuu yidhi Hargeysa ma geydaan inaad iska sharaxdaan. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waa geydaan. Waynu beeninay soo maaha? Maxaynu ku nidhi? Wakaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad xisbiga taageeradiinnii oo aad garab taagan tihiin aad muujisaan. Waddani wuxuu u baahan yahay codka xisbiga. Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay codka. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin? Madaxweyne waad maqlaysaa, guddoomiye waad maqlaysaa. Ismaaciil yaraanna yaqaano, ballanta kama baxno. Ballanta reeroogaanu nahoo, ballanta kama baxno. Waxaanu ballanta ku gallo Ilaahayna waa la hortegaynaa, adna waan ku woofinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.